الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: فصل في صفات المجتهدين. Waxaan ku dhex jirnay ijmaaca masaa-ishiisii. Wayuctabaru fii sixati alijmaac, ijmaaca ansixidiisa waxaa loo shardiyaa itifaaqu kulli man kaana min ahli alijtihaad, iswaafaqidda dhammaan inta ahlu ijtihaadka ka mid ah, sawaa'un kaana mudarisan mashhuuran, waxaa isku mid ah ahlulijtihaadka qofkaa ka mid ah mid cilmiga diraaseeyey oo mashhuura inuu yahay oo la garanayo, aw khaamilan, ama mid qarsoon inuu yahay, mastuuran ee asturan. Marba haddii min ahlilijtihaad uu yahay, qowlkiisu waa muctabar. Wa sawaaun, isku mid waxaa kaana cadlan aamiinan, qof caadila oo amiin ah inuu yahay, aw faasiqan mutahatikan, ama faasiq aan xishoon inuu yahay oo macsiyada bannaanka la yimaada. Lianna almucawala fii dalika cala alijtihaad, maxaa yeele arrinka la cuskanayo masalada ijtihaadka weeyaan. Waalmahjuuru kalmashhuuri, caalimka laga hijrooday, laga fogaaday, midka la caan bixiye buu la mid yahay cilmiga haddii la fiiriyo. Waalfaasiqu kaalcadli fii dalika, kan faasiqa ahna kan caadilka ayuu la mid yahay. Marka dhammaan caalim kasta oo mujtahid ah qowlkiisu muctabar weeyaan. Ijtihaadkana looma shardiyo inuu mashhuur noqdo ama inuu caadil yahay, labada midba looma shardiyo. Faslun: walaa farqa bayna an yakuuna almujtahidu min ahli casrihim, farqi uma dhexeeyo mujtahidkaasu inuu ka mid yahay culummada kale casrigooda, aw laxiqa bihim, ama inuu soo haleelay min alcasri aladii bacdahum, casrigii ka dambeeyey uu ka soo haleelay, wa saara min ahli alijtihaad, ahlulijtihaadkana uu ka mid noqday, cinda alxaadithati, dhacdada agteeda. Masalada lagu ijtihaadayo markay dhacaysay culummada mujtahidiinta ayuu ka mid yahay. Kaataabiciyi idaa adraka asaxaabata, waa sida taabicigii oo kale saxaabada markuu haleelo, uu gaaro, fii xaali xuduudi alxaaditha, xilliga dhacdadu ay dhacaysay, xaaladda dhacdadu ay dhacaysay, wa huwa min ahli lijtihaad, isagoo ahluijtihaadkii ka mid ah, qowlkiisu muctabar weeyaan. Marka kuwo kaa dacweyn baa jooga oo jiilkii hore ah, aduguna jiilkii dambe ayaad ka mid tahay la dhihi maayo, marba hadduu ahlulijtihaadkii ka mid yahay. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: laa yuctadu biqowli taabiciyi maca asaxaaba, taabiciga qowlkiisa la tirsan maayo saxaabada markuu la joogo. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan nidhi, huwa ana Saciida bna Almusayib waalxasana wa asxaaba Cabdillaahi bni Mascuud ka Shurayxin waalaswadi wa Calqamata, intaasoo taabiciin ah, kaanuu yajtahiduuna fii zamani asaxaaba, way ijtihaadi jireen waqtigii saxaabada nabiga sala allahu calayh wasalam. Walam yunkir calayhim axadun, cidna kuma aysan inkirin oo saxaabadu ma aysan dhihin adinku xaq uma lihdiin inaad ijtihaadaan ama qowlkiinnu muctabar ma aha, maxaa yeelay saxaabada oo culimmadiinnii ah ayaa joogto idinka weyn. Waliannahu min ahli alijtihaadi cinda xuduudi alxaaditha, midda labaad, ahlulijtihaadka ayuu ka mid yahay taabicigu Marka ay dhacdadu dhacayso. Factudda biqowlihi, qowlkiisa marka waa la tirsaday, ka asaaqiri asaxaaba, sida saxaabada kuwoodii yaryaraa oo kale. Nabiga sal Allahu calayh wasalam markuu geeriyoonayay, qaar badan oo aan qaan gaarin oo saxaabadii ka mid a ayaa jiray. Marka kuwaaba mar dambe ayay mujtahidiin noqdeen, qowlkoodana waa la ictibaariyey. Taabiciga dib ka yimaadana waa sidaas oo kale. Faslun. Wa amaa man kharaja min almillati, amaa qofkii diinka ka baxa, diinkii islaamka, bita'wiilin aw bigayri ta'wiil, ama ta'wiil uga baxa oo ahlulbidaca kuwii la takfiiriye ka mid ah, ama ta'wiil la'aanba uga baxo iska ridooba, falaa yuctadu biqowlihi fi lijmaac, kaa qowlkiisa la tirsin maayo, loo tirsan maayo ijmaaca. Fain aslama wa saara min ahli lijtihaad, hadduu soo islaamo ee ahlulijtihaadka uu ka mid noqdo, cinda alxaadithati, dhacdadu marka ay dhacayso, uctubira qowluhu, qowlkiisa waa la ictibaarinaya. Wain incaqada alijmaacu wa huwa kaafirun, laakiin ijmaacu hadduu guntamo isagoo gaal ah, huma aslama, kadibna uu soo islaamo, wa saara min ahli lijtihaad, ahlulijtihaadkiina uu ka mid noqdo, fain qulnaa, haddii aan nidhaa, ina inqiraada alcasri laysa bishardin, casriga dhammaashihiisu shardi ma ahayn, lam yuctabar qowluhu, qowlkiisa lama ictibaariyo. Wain qulnaa, haddii aan nidhaa, innahu shartun, inqiraadu lcasrigu shardi weeyaan, uctubira qowluhu, qowlkiisa waa la ictibaarinaya markaa. Fain khaalafahum, hadduu khilaafo, lam yakun ijmaacan, ijmaac ma noqonayo itifaaqoodu. Marka saddex xaalo ayay leedahayo: inta uu gaalka yahay warkiisu muctabar ma aha. Markuu soo islaamo kadib, mujtahidiintiina uu ka mid yahay, markaa kadib masaladii timaadee lagu ijtihaado ee lagu ijmaacayo, qowlkiisu waa muctabar. Laakiin intii uu maqnaa, masaladii lagu ijtihaaday ee culammadu ay ku ijmaaceen kadib buu soo islaamay, masaladaa isaga warkiisa ma loo fiirinaya? Inqiraadul casriga aan soo marna ayay ku dhismaysaa buu sheekhu ku yidhi. Sida raajixa waxay ahayd inqiraadul casri inuusan shardi ahayn, marka ijmaacii wuu guntamay, isaga warkiisana la fiirin maayo, saasay noqonaysaa. Faslun. Wa amaa man lam yakun min ahli lijtihaadi fi laxkaam, amaa qofka aan ka mid ahayn kuwa ijtihaadka ahalka ugu ah axkaamta, axkaamtii sharciga kuwii ku ijtihaaday aan ka mid ahayn, kalcaamati, waa sida caamadoo kale, waalmutakalimiina, iyo culummada caqiidada taqaan, waalusuuliyiina, kuwa usuul fiqiga yaqaan, lam yuctabar qowluhum, kuwaas qowlkooda la ictibaarin maayo, fil ijmaaci, ijmaaca loo ictibaarin maayo. Haddii laga hadlayo axkaam sharciya, axkaamtii camaliga ahayd, qofka aqoonta u leh, weliba aqoonta sare u leh, mujtahidka noqday, qowlkiisa unbaa la ictibaarinayaa. Marka caamadii warkooda loo ictibaarin maayo masalada xukunkeeda inay ku waafaqaan culummadii. Caamaduna waa laba darajo, hal darajo maaha. Caamiyun maxdun wa caamiyun mutacallimun baa jira. Caami maxdi oo waxba aan kala ogeyn, oo waxba cilmiga isagu aan baran ama wax macnole aan baran, iyo mid xoogaa bartay laakiin weli muqalliduhu ijtihaad aan gaarin, labaduba kal caamati bay hadda soo gelayaan. Sidoo kale culummadii cilmi badan garanaysay laakiin cilmigoodu uuna ku saabsanayn axkaamta sharciga ah, sida caqiidada oo kale midka yaqaana, ama usuul fiqiga midka yaqaana, ama culuumtii kale, masaladii fiqiga ahayd qowlkiisa loo ictibaarin maayo. Oo horey baan u soo marnay, qolo walba waxa ay yaqaanaan ayaa qowlkooda loo ictibaariyaa. Wa qaala bacdu almutakalimiin, mutakalimiinta qaarkoodna waxay yidhaahdeen, yuctabaru qowlu alcaammati fi lijmaac, caamada qowlkooda ijmaaca waa loo shardiyaa, waa loo ictibaarinaya. Oo caamadu hadday culammadii khilaafaan, masaladaasi waa ijmaac lama dhihi karo, maxaa yeele mu'miniintii bay ka mid yihiin. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaahdeen, Yuctabaru qowlu lmutakalimiina waalusuuliyiin, mutakalimiinta iyo usuuliyiinta qowlkooda waa la ictibaarinaya, oo ijmaacii masaa-ishii fiqigeed waa loo ictibaarinaya. Maxaa yeelay waxaan soo marnay cilmiga fiqigu ama cilmiga usuul fiqiga laftirkiisu inuu ku dhisan yahay cilmiga caqiidada. Marka caqiidadu waxoo dhan bay asal u tahay, fiqhigii iyo usuul fiqiga labadaba. Usuul fiqiguna fiqiga ayuu asal u yahayo, waa adiladii fiqiga ijmaaliga ahay. Maadaama labadaas aan looga maarmi karin fiqiga, qofka yaqaana ijmaacii fiqiga loogama maarmi karo, saas bay leeyihin. Wa haadaa hayru saxiixin, kanna waa midaan sax ahayn, lianna alcaammata laa yacrifuuna turuqa alijtihaad. Maxaa yeele caammadu duruqda ijtihaadka ma garanayaan, iyagu halkaas bay ku harayaan. Fa hum ka sibyaani, iyagu carruurtii bay kala mid yihiin masalada. Sida carruurtaba aan loo weydiinayn ra'yiga masalada ay ka qabaan, ayaan qof walbo aqoon u lahayn aan loo weydiinay. Wa ama almutakallimuuna waalusuuliyuun, ama labadaas qolo, falaa yacrifuuna jamiica turuqi alaxkaam, iyagu ma garanayaan axkaamta duruqdeeda dhammaanteed ma garanayaan. Duruqda ijmaaliga waa laga yaabaa usuuligu inuu garanayo, laakiin duruqdii tafsiiliga ahayd ma garanayo. Masaladuna waxay u baahan tahay daliilkeeda ijmaaliga iyo midkeeda tafsiiliga labadaba in la ogaado. Falaa yuctabaru qowluhum, kuwaa qowlkooda marka la ictibaarin maayo, kalfuqahaa'i idaa lam yacrifuu usuula alfiqhi, sida fuqahada usuulfiqiga markaysan garanayn qowlkooda aan loo ictibaarinayn usuulfiqiga aan loogu ictibaarinayn. Usuulfiqiga aysan garanayn qowlkooda loo ictibaarin maayo. Sidoo kale usuuliyiintii fiqiga aan aqoonna qowlkooda fiqiga loo ictibaarin maayo. Baabu lijmaaci bacda alkhilaaf, wuxuu ku saabsan yahay ijmaacii imaanaya khilaaf kadib. Khilaaf dhacay kadib ijmaac inuu yimaado suurtagal ma tahay? Ida ikhtalafat alsaxaabatu fi lmasalati calaa qowleyn, saxaabadu masalada laba qowl hadday isugu khilaafaan, wanqarada alcasru calayhi, casriguna uu sidaa ku dhammaado, jaaza litaabiciina, taabiciinta waxaa u bannaan an yatafiquu calaa axadihima, labada qowl mid ka mida inay isku waafaqaan. Saxaabadii masalada laba qowl bay isugu khilaafeen, sidaas baa saxaabadii casrigoodu ku dhammaaday. Casrigii dambe taabiciinta ayaa la soo gaaray. Labadii qowl mid ka mida inay qaataan way u bannaan tahay, laakiin ijmaac ma aha, sida fasalka xiga sheekhuu ku sheegi doono. Labadii mid inay qaataanoo mid iska daayaan ma u bannaanta unbaa laga hadlaya. Wa min asxaabina man qaala, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi: laa yutasawaru dalik, arrinkaa lama suuraysan karo, wax dhici kara ma ah, lianna ikhtilaafahum calaa qowlayni, maxaa yeelay iskhilaafidda saxaabadu laba qowl ay isugu khilaafeen masalada xujatun fii jawaasi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, wuxuu xujo u yahay inay bannaan tahay labada qowl mid walbaoo ka mid ah in la qaato. Laa yajuusu calayha alkhata'u, khata'na kuma bannaana, ama laa yajuusu calayhima alkhata'u, labadooda qalad kuma bannaana. Wa ijmaacu taabiciina calaa taxriimi axadihima, taabiciintu inay isku raacaan labadii mid ka mid ah taxriimkiisa xujatun laa yajuusu calayha alkhata', waa xujo iyadana aan gef ku bannaanayn. Falaa yajuusu ijtimaacuhumaa, labada arrimood ma kulmi karaan. Manaa saxaabadu markii masalada laba qowl bay isugu khilaafeen oo waa xaaraan iyo waa xalaal matalan ficilkan bay isugu khilaafeen. Iskhilaafidoodaas labada qowl oo keliya ay isugu khilaafeen ayaa waxay ka dhigan tahay labadaa qowl masaladu ma dhaafsiisna, labada mid walba oo ka mid ahna qofku wuu qaadan karaa, maadaama saxaabadu mid qoloba ay qaadatay dhinac, labada dhinac walbaoo ka mida waa la qaadan karaa. Sidaas bay isku raaceen, labada mid walbaoo ka mid ah waa la qaadan karaa, ikhtilaafkoodaa sidaa tusinaya. Taabiciintu markay yidhaahdaan hal mid oo keliyahan qaadanaynaa, waxaa ka dhalanaysa ka kale lama qaadan karo, waa xaaraan. Marka way iska hor imaanaysaa saxaabada sidii laga fahmay khilaafkoodaas iyo taabiciinta halka dhinaco ay qaateen sida laga fahmayo.
Ayaa iska hor imaanaysa. Lianna ikhtilaafahum calaa qowlayni, maxay laba qowl inay isugu khilaafaan masalada, xujatun fii jawaasi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, waa xujo tusinaysa inay bannaan tahay labada mid walboo ka mid a in la qaato. Laa yajuusu calayha alkhata, xujadaasoo khata uusan ku bannaanayn, oo waa itifaaq, waa ijmaac. Wa ijmaacu taabiciina calaa taxriimi axadihima, taabiciintu inay isku raacaan labadii mid ka mida taxriimkiisa, xujatun laa yajuusu calayha alkhata, waa xujo gaf uusan ku bannaanayn. Falaa yajuusu ijtimaacuhumaa, laba xujo sidaasa oo iska soo horjeeda inay kulmaanna ma dhici karto. Sidaasay qoladaas yidhaahdeen. Wa haadaa hayru saxiixin, kanna waa midaan sax ahayn. Lianna asaxaabata ida ijtamacat, maxaa yeele saxaabadu hadday isku raacday calaa jawaasi alakhdi bikulli waaxidin min alqowleyn, inay bannaan tahay labada qowl mid walboo ka mida in la qaato, saara taabicuuna fi lqowli bitaxriimi axadihima, taabiciintu markay yidhaahdeen labada qowl mid ka mida baa xaaraana, waxay noqdeen bacda alummati, ummaddii qaar ka mid ah. Waalkhata'u jaa'isun calaa bacdi alumma, gefkuna waa mid ku bannaan ummaddii qaar ka mid ah. Marka sheekhu wuxuu ku leeyahay, aslanba masalada innagu ulama aanaan jeedin taabiciintu hal dhinac markay isku raacaan, isku raacidoodaas baa ijmaac noqonaysa, ee waxaan ka hadlaynay sidaas horta inay isugu raacaan iyaga ma u bannaan tahay. Marka iyagoo hal dhinac isku raacay ayaa qowlkoodu wuxuu yahay qowlu bacdi alumma oo ijmaac ma ah. Fasalkan buuna ku caddaynayaa. Faslun. Waidaa ajmaca ataabicuuna calaa axadi alqowleyn, taabiciintu hadday isku raacaan labada qowl mid ka mid ah, lam yazul bidaalika, sidaa ku zuuli maayo, khilaafu saxaaba, saxaabada khilaafkoodii, oo labadii qowl ee saxaabada hal mid markay taabiciintu qaataan kii kale meeshuu ka baxay la dhihi maayo. Wayajuusu litaabici taabiciin, atbaacu taabiciintana waxaa u bannaan alakhdu bikulli waaxidin min alqowleyn, labadii qowl mid walboo ka mida in la qaato, kaa taabiciintu ay qaateen inay qaataan ama ka kale inay qaataan. Wa qaala Abuu Caliy bnu Khayraan waalqafaalu, labadaa sheekhoo asxaabta ka midana waxay yidhaahdeen: yazuulu alkhilaafu, khilaafku wuu zuulayaa, wa tasiiru almasalatu ijmaacan, masaladuna ijmaac bay noqonaysaa. Wa huwa qowlu lmuctasila, waana qowlka muctasiladu ay qabto. Saxaabadii markii laba qowl masalada isugu khilaaftay, taabiciintuna hal dhinac ay qaadatay, halkaa dhinac inay qaateen ijmaac weeyaan ayay yidhaahdeen. Khilaafkiina meesha ayuu ka baxayaa, taabiciinta kuwa ka dambeeyana inay taabiciinta khilaafaan uma bannaana. Iyagu marka waxay leeyihiin saxaabada masaladan ijmaac lagama hayo, waxaa laga hayaa waa khilaaf, khilaafkuna ijmaac ma ah. Waddaliilu calaa maa qulnaahu, daliilka tusinaya warka aan sheegnay wuxuu yahay anna ikhtilaafahum calaa qowlayni, iskhilaafidda saxaabadu laba qowl ay isugu khilaafeen masalada, ijmaacun calaa jawaasi alakhdi bikulli waaxidin minhuma, waa ijmaacid ay ku ijmaaceen inay bannaan tahay mid walboo labada qowl ka mida in la qaato. Wama ijtamacat asaxaabatu calaa jawaasihi, shay saxaabadu ay ku ijmaacday inuu bannaan yahana, laa yajuusu taxriimuhu biijmaaci taabiciin, ma dhici karto in lagu xarimo ijmaacii taabiciinta. Kamaa idaa ajmacuu calaa taxliili shayin, waa sidaa hadday saxaabadu ku ijmaacaan shay inuu xalaal yahay, lam yajuz taxriimuhu biijmaaci taabiciin, ma bannaano in lagu xarimo ijmaaca taabiciinta. Marka khilaafkoodaas hore ijmaac baa ku dhex jira. Masaladu waa labadaa qowl oo keliya, maadaama intaa warkoodu uu yahay, labadiina iyagu ay kala qaateen, ijtihaadkooda iyo khilaafkoodana ay isu qireen, waxaa ka dhalanaysa labadaa mid walba in la qaadan karo, oo caalimkii ijtihaadkiisu labadaa mid ka mida uu gaarsiiyo inuu u fasaxan yahay. Faslun. Wa amaa ida ikhtalafat asaxaabatu calaa qowleyni, saxaabadu hadday laba qowl isugu khilaafaan masalo, huma ajmacat calaa axadihima, kadibna isla saxaabadii labada mid ka mida ay ku ijmaacaan, nadarta waad fiirinaysaa oo tafsiil baa ku jira.
Fain kaana dalika qabla an yabruda alkhilaafu, arrinkaasi hadduu yahay ka hor khilaafku intuusan qaboobin, wayastaqira intuusan sugnaan, ka khilaafi asaxaabati liabi Bakrin radia allahu canhu, waa sida khilaafidda saxaabadu Abubakar ay ku khilaafeen fii qitaali maanici zakaa, kuwa sakada diiday la dagaalamidooda, wa ijmaacihim bacda daalika, iyo ijmaaciddoodii khilaafkaas kadib ay ijmaaceen. Sidaa hadduu yahay, zaala alkhilaafu, khilaafkii waa zuulaa, wa saarat almasalatu bacda dalika ijmaacan bilaa khilaafin. Masaladuna intaa kadib, khilaafkaas hore kadib, waxay noqonaysaa ijmaac aan khilaaf lahayn. Macnaa masaladii marka hore ay timid ayay saxaabadu isku khilaafeen, iyadoo khilaafkii muddo aysan ka soo wareegin mustaqir uu ku noqdo ayay hal dhinac isku raaceen. Israacidoodaas dambe ayaa ijmaac noqonaysa. Khilaafkii horena maadaama uusan dheeraan oo uusan saldhigan, inuusan dhicin oo kale ayaa laga soo qaadaya. Wain kaana dalika bacdamaa barada alkhilaafu wastaqara, laakiin ijmaaciddaas dambe haddii ay dhacday mar khilaafkii uu qaboobay oo uu sugnaaday kadib, fain qulnaa, haddaan nidhaa, innahu ida ijtamaca ataabicuuna zaala alkhilaafu biijmaacihim, taabiciintu hadday dhinac isku raacaan khilaafkii ijmaacoodaas buu ku zuulayaa. Haddaan qowlkii sidaa ahaa qaadano ee Ibnu Khayraan iyo Qafaal ay qabeen, fa biijmaacihim, ijmaacii saxaabada inuu ku zuulo, fa biijmaacihim, ijmaacoodii awlaa an yazuula, ayaa awlaysan inuu ku zuulo khilaafkii hore. Waidaa qulnaa, haddaan nidhaa, ina biijmaaci taabiciina laa yazuulu alkhilaaf, ijmaaca taabiciinta khilaafku ku zuuli maayo, waana sidii muctamadka ahayde, buniyat cala inqiraadi alcasri, waxaa lagu dhisayaa masalada masaladii inqiraadu alcasri ee horey aan u soo marnay. Fain qulnaa, haddaan nidhaa, ina dalika shardun fii sixati alijmaac, inqiraadulcasrigu shardi buu u yahay ijmaaca ansixidiisa, jaaza, way bannaantahay, lianna ikhtilaafahum calaa qowlayni, maxay laba qowl inay isugu khilaafaan masalada, laysa biakhara min ijmaacihim calaa qowlin waaxidin, kama badna, kama awood badna hal qowl inay masalada isugu ijmaacaan. Iskhilaafidda ijmaaca laga fahmayo ee ah labada qowl mid walboo ka mida waa la qaadan karaa, kama xoog badnaa hal qowl oo keliya haddayba isku raaci lahaayeen. Fa idaa jaaza lahum an yarjicuu camaa ajmacuu calayh, markay u bannaanaatay inay ka noqdaan xukunkii ay ku ijmaaceen qabla inqiraadi alcasri, casriga dhammaashihiisa ka hor inay ka noqdaan hadday u bannaanaatay, fa rujuucuhum cama ikhtalafuu fiihi awlaa, inay ka noqdaan kay isku khilaafeen ayaaba ka awlaysan. Marka dhinacaana way caddahay, inqiraadulcasri baa shardi ahaa haddii la yidhaahdo. Waidaa qulnaa, haddaan niraa, ina inqiraada alcasri laysa bishardin, inqiraadulcasrigu shardi ma aha, lam yajuz an yujmicuu, ma bannaana inay ijmaacaan masaladii labada qowl ay isugu khilaafeen maalan ee khilaafku uu mustaqirka noqdo muddo dheer ay ka soo wareegtay kadib, inay labadii mid ka mida ku ijmaacaan ma bannaana, lianna ikhtilaafahum calaa qowlayni xujatun, waxay laba qowl inay isugu khilaafeen masalada waa xujo, laa yajuusu calayha alkhata'u, xujadaasoo khata uusan ku bannaanayn, fii tajwiizi alakhdi bikulli waaxidin min alqowleyn, in la banneeyo qaadashada mid walba oo labada qowl ka mid ah ayay xujo u tahay. Falaa yajuusu alijmaacu calaa tarki xujatin, mana dhici karto, ma ansaxayso in lagu ijmaaco xujo ka tegiddeed, xujadoo laa yajuusu calayha alkhata, gef uusan ku bannaanayn. Marka tafsiilkaas baa ku jira oo laba qowl markii masalada saxaabadu isugu khilaaftay, isla markaa hadday hal dhinac isku raacaan qabla istiqraari alkhilaaf, ijmaac muctabar ayuu noqonaya. Amaa bacda istiqraari alkhilaaf haddii uu yahay aqwaa qowlkii hore muctamadka masaa-ishan soo marna haddii lagu socdo, in hal dhinac ay isku raacaan ijmaac ma noqonayso, sababtoo ijmaac kale ayaa ka horreeyey oo khilaafkii hore mustaqir maadaama uu noqday, macno ijmaac baa ku dhex jira oo ah labada qowl mid walboo ka mid ah waa la qaadan karaa. Hal mid oo keliya ayaa lagu ijmaaci karaa haddaan nidhaahnana, xujadaa hore ayaa meesha ka baxayso, midka kale lama qaadan karo ayaa imaanaysa. Baabu alqowli fi ikhtilaafi asaxaabati calaa qowleyn, wuxuu u baabiyaa saxaabadu laba qowl inay isku khilaafaan Xukunka ka dhalanaya. Waclam annahu ida ikhtalafat asaxaabatu fi lmas'ala, saxaabadu masalada hadday isku khilaafaan, calaa qowleyni, laba qowl ay isugu khilaafaan, wanqarada alcasru calayhi, casriguna sidaa uu ku dhammaado, lam yajuz litaabiciina, taabiciinta uma bannaana, ixdaathu qowlin haalithin, qowl saddexaad keenidiisa. Wa qaala bacdu ahli daahir, daahiriyada qaar ka midana waxay yidhaahdeen yajuusu daalika, arrinkaasi wuu bannaan yahay, maxaa yeelay ijmaac hore maba jirinoo waxa hormaray waa khilaafun, ijmaac ma hormarin. Waddaliilu calaa fasaadi daalika, daliilka tusinaya warkaa faasid ahaanshihiisa wuxuu yahay huwa ana ikhtilaafahum calaa qowlayni, saxaabadu laba qowl inay isugu khilaafaan masalada, ijmaacun calaa ibtaali kulli qowlin siwaahuma, waa ijmaacid ay ku ijmaaceen baatil in laga dhigayo qowl walboo labada aan ahayn, qowl walboo labada aan ahayn in la burinayo baatil uu yahay inay ku ijmaaceen baa ku jirta. Kamaa anna ijmaacahum calaa qowlin, sida ijmaacidda hal qowl ay ku ijmaacaan, ijmaacun calaa ibtaali kulli qowlin siwaahu, ay u tahay inay ku ijmaaceen in baatil lagu xukminayo qowl walba oo midkaa ka soo hara. Fakamaa lam yajuz ixdaathu qowlin haanin, qowl labaad in la keenahay sidaysan u bannaanayn, fiima ajmacuu fiihi calaa qowlin waaxidin, masaladii saxaabadu hal qowl ay ku ijmaaceen in lagu keeno, lam yajuz ixdaathu qowlin haalithin, sidaa oo kale ma bannaana qowl saddexaad in la keeno, fiimaa ajmacuu fiihi calaa qowlayni, masaladii saxaabadu laba qowl ay isugu khilaafeen. Marka khilaafkoodaas lagama bixi karo weeyaan, khilaafkooda in laga dhex baxo aqwaashoodii oo dhan ma bannaano. Aqwaasha dhexdeeda laakiin wuu kala ikhtiyaari karaa, waa nagii soo marnay. Faslun. Fa amaa ida ikhtalafat asaxaabatu fii mas'alatayni calaa qowleyn, amaa saxaabadu laba masalo haddii laba qowl ay isugu khilaafaan, midaanna laba qowl baa ku jirta, tanna laba qowl. Fa qaalat taa'ifatun fiihimaa bitaxliil, saxaabada qolo ka midii labada masaleba taxliil ayay qaadatay oo waa xalaal bay tiri ficilkaasi. Wa qaala taa'ifatun fiihimaa bitaxriim, qolona labada masaleba taxriim bay qaadatay oo waa xaaraan ficilkaasi bay tiri. Walam yusarixuu bitaswiyati baynahumaa fi lxukmi, labadaa masalo xukunka inay ka siman yihiin oo la simayana ma aysan caddayn. Haddii sidaa masaladu ay tahay, jaaza litaabiciyi, taabiciga waxaa u bannaan, an ya'khuda fii ixda almas'alatayni biqowli taa'ifa, labada masalo mid ka mida, labadii taa'ifa mid ka mida qowlkeed inuu qaato, wa fi lmasalati alukhraa biqowli taa'ifati alukhraa, masalada kalena qoladii kale qowlkeedii inuu qaato, fayaxkuma bittaxliili, oo markaa taxliil inuu xukmiyo, fii ixda almasalatayn, labada masalo mid ka mida uu ku xukmiyo, wa bitaxriimi, taxriimna uu xukmiyo, fi lmasalati alukhraa, masalada kale ayaa u bannaan. Waa laba masalo marka kala duwan, mid walba saxaabadu laba qol bay isugu khilaafeen. Qolada masaladan tiri waa xaaraan, masalada kalena waa xaaraan bay tiri. Qolada masaladan tiri waa xalaal, midda kalena waa xalaal bay tiri. Labada masalena waa isku mid, iyagu ma aysan dhihin, lagama hayo intaa. Marka dadkii ka dambeeyey waxaa u bannaan masaladanna qolada waa xalaal tiri qowlkeeda inay qaataan, masalada kalena waa xaaraan qolada tiri qowlkeeda inay qaataan. Wa min annaasi man zacama, culimmadii waxaa ka mid a mid sheegtay, anna haada ixdaathu qowlin haalithin, kan inuu noqonayo qowl saddexaad keenidiis. Wa hada khata'un, kanna waa qalad, liannahu waafaqa fii kulli waaxidatin min almas'alatayn, maxaa yeelay qofkan taabicigaani labada masalo mid walbaoo ka mida wuxuu ku waafaqay fariiqan min asaxaaba, fariiq saxaabadii ka mid ah. Wa amaa idaa saraxa alfariiqaani bitaswiyati bayna almasalatayn, amaa labada qolo hadday caddeeyaan in la simayo labada masalo, faqaala axadu alfariiqayn, ee labada mid ka midihii uu yidhaahdo alxukmu fiihimaa waaxidun, labada masalo xukunkoodu waa isku mid, wa huwa ataxliilu, waana xalaal inay tahay. Wa qaala alfariiqu alaakharu, fariiqa kooxdii kalena ay yidhaahdaan alxukmu fiihimaa waaxidun, xukunkoodu waa isku mid labada masalo, wahuwa taxriimu. Sidaa hadday ahayd, lam yajuus litaabiciyi, taabiciga markaa uma bannaana, an yufariqa bayna almasalatayn, labada masalo inuu kala saaro, faya'khuda biqowli fariiqin fii ixdaahuma, Oo qolo qowlkeed uu masalo ku qaato labada mid ka mid a, wayaquula fariiqun wa biqowli fariiqin fi lukhraa, iyo qolo kale masalada kale inuu ku qaato, oo dhammaantood waxay markaa isku raacsan yihiin labada masalo isku xukun inay yihiin. Adugu haddii aad kala saartana ijmaacoodaas baad khilaafaysaa. Wa qaala shaykhuna alqaadi Abutayib raximahullah, musanifka sheekhiisa Abutayib Atabari wuxuu yidhi: yaxtamilu ama yuctamalu an yajuusa daalika, waxaa la qaadan karaa arrinkaasi inuu bannaanaado, liannahu lam yaxsul alijmaacu cala altaswiyati baynahumaa fii xukmin, maxaa yeele lama helin in lagu ijmaacay labada masalo in la simayo oo hal xukun lagu simayo, hal xukun in lagu simayo lagama helin. Ee qolo walba waxay leedahay xukunku waa isku mid waana taxliil, kuwa kalena waxay yidhahdeen waa isku mid waana taxriim. Marka hal xukun labada masalo inay ka siman yihiin ijmaac kama dhicin. Walawalu asaxu, warka hore ayaana saxiixnimo badan, lianna alijmaaca qad xasala min alfariiqayni, maxaa yeele ijmaacu labada qoloba waa ka xasilay, cala altasriixi bialtaswiyati baynahuma, wuxuu uga xasilay in la caddeeyey labada masalo in la simayo. Faman faraqa baynahumaa, qofka kala saara, faqad khaalafa alijmaaca, ijmaacii buu khilaafay, wadalika laa yajuusu, kaasna ma bannaano. Baabu alqowli fii qowli lwaaxidi min asaxaaba wa tarjiixi bacdihim calaa bacdin, waa baab ku saabsan in laga hadlo hal mid oo saxaabada ka mida qowlkiisa xukunka uu qaadanayo, xujo ma noqonayo mase ma noqonayo, iyo hadday iskhilaafaan qaar ka mida qaarka kale in laga rajaxo. Idaa qaala bacdu saxaabati qowlan, saxaabada qaar ka mida haddii qowl uu yidhaahdo, walam yantashir dalika fii culamaa'i asaxaaba, qowlkaasina uusan ku faafin culammada saxaabada dhexdooda, walam yucraf lahu mukhaalifun, mukhaalifna aan loo garanayn cid khilaaftay, lam yakun dalika ijmaacan, kaasi ijmaac ma noqonayo. Masalada waa masalada la yidhahdo qowlu saxaabiy ama madhabu saxaabiy. Shuruudaas bayna leedahay oo asal ahaan qowl saxaabi wey wax laga hadlay, qowlkii nabiga sal Allahu caleyh wasalam ma aha wixii nabiga uu u tiiriyey ama xukun ahaan nabiga loo tiirinayo marfuucun xukman ah ma aha, waa qowlkii saxaabiga. Qowlkaas saxaabigana saxaabadii inuu ku dhex faafay oo markaa iyagu ay ka aamuseen lama oga, haddii kale ijmaac sukuutiya buu noqonay, waan soo marnay. Sidoo kale saxaabadii inay khilaafeen oo saxaabi kale uu khilaafay lama oga. Marka saxaabi qowlkiis baan haynaa, inuu saxaabadii ku dhex faafay ma hayno, ma ogin. Cid khilaaftay inay jirtona ma oginoo ma hayno cid khilaaftay. Markaas ijmaac ma noqonaya mase ma noqonayo? Xujo ma noqonayo mase ma noqonayo? Sheekhu wuxuu ku yidhi horta ijmaac ma noqonayo oo waa hal qof qowlkiis. Wahal huwa xujatun am laa? Isagu xujo ma yaha mase ma aha? Fiihi qowlaani, laba qowl baa ku jira. Qaala fi lqadiimi, alimaamu Shaafici qadiimka wuxuu ku yidhi: wahuwa xujatun, qowlka saxaabigu xujo weeyaan, wayuqadamu cala alqiyaasi, qiyaaskana waa laga hormarinaya oo qowlka ayaa la hormarinaya. Wa huwa qowlu jamaacatin min alfuqahaa, waana jamaaco fuqahada ka mida qowlka ay qabaan. Wa huwa qowlu Abi Caliyin Aljubbaa'i, Abu Cali Aljubbaa'i oo muctasilada ka mid ah qowlkiisa weeye. Wa qaala fi ljadiidi, alimaamu Shaafici jadiidka, madhabka jadiidka, wuxuu ku yidhi: laysa bixujatin, xujo ma aha. Wa huwa saxiixu, waana qowlka saxiixa. Waa la isku khilaafa alimaamu Shaafici qowlka jadiidkaahi sidaa miyuu yahay mase ma ah. Sida asxaabtiisu ay soo naqliyaanna qowlka jadiidkaahi waa sidaa. Kutubtiisa jadiidkana waa laga yaabaa in laga helo masaa'isha qaar oo laga fahmi karo qowlka saxaabigu inuu xujo yahay, laakiin masaa'il kaloo badan iyo hadallo badan oo laga fahmayo inuusan xujo ahaynna way ku jirtaa. Saxaabada naqligooduna iskuma khilaafsana. Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, xanafiyaduna waxay yidhaahdeen: idaa khaalafa alqiyaasa, qowlka saxaabigu hadduu qiyaaska khilaafo, fa huwa tawqiifun, tawqiif weeyaan, yuqadamu cala alqiyaasi, qiyaaska laga hormarinayo. Macnaa waa naqli inuu nabiga sal Allahu calayh wasalam ka soo naqliyey ayuu ku dhisan yahay qowlkaasi, sababtoo ah hadduu qiyaas iyo ijtihaad ku dhisnaan lahaa ma uusan khilaafi lahayn qiyaaska. Qiyaaskii oo muuqda hadduu khilaafay waa cilmi manquul ah oo tawqiifi ah inuu qowlkiisu ku dhisan yahay. Wadakaruu daalika, warkaas bay sheegeen, fii qowli Ibni Cabbaasin fii man nadara dabxa bnihi. Waxay ku sheegeen hadalka Ibnu Cabbaas uu ka yidhi qofka nadra wiilkiisa inuu gowraco.
Haddii qofku uu nadro wiilkiisa ama caruurtiisa mid ka mida inuu gowraco, xukunkeedu muxuu noqonaya? Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyaa kafaaro in laga rabo. Mar waxaa laga wariyey 100 geela ayuu biraynayaa, sida Cabdulmutalib uu sameeyey. Marna waxaa laga wariyey wan ayuu qalayaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim uu sameeyey. Marna waxaa laga wariyey shaatun, neef arya ayuu biraynaya. Ilaa almuhim kafaaro ayuu samaynaya, kafaara guud ayuu samaynaya. Qiyaaskuna wuxuu yahay waxaa qofku uu ku nadray hadda waa shay aan mashruuc ahayn, macsiyo weeyaan. Wiilkaaga inaad gowracdaa ma bannaana. Qofkuna haddii shay sidaasoo kale uu nadro, waxba kama dhashaan. Man nadara an yutiica Allaha falyutiichu, waman nadara an yacsiya Allaha falaa yacsihu weeyaan. Qofka nadara Ilaahay inuu ku caasinayo, nadarkaasi muncaqid maba noqonayo, waxna ka dhalan maayaan. Qiyaasku sidaas buu ahaa. Ibnu Cabbaas maadaama qiyaaska masalada lagu yaqiina uu khilaafay, waxay tusinaysaa masaladaa si gaara cilmi ku saabsan inuu hayo oo manquul ah oo tawqiifi ah, sidaas bay yidhaahdeen. Wa fii qowli Caaishata radia allahu canha fii qisati Zayd bni Arqam, sidoo kale warkaas waxay ku sheegeen Xanafiyadu qowlkii Caaisha ay ka tiri qisadii dhex martay Zayd ibni Arqam iyo gabadhii u timid Caaisha, oo haweenbaa u timid Caaisho, waxay ku tiri: gabar addoona ayaa ii joogtay, Zayd ibni Arqam ayaan uga gaday 800 oo ilaa waqti uu ku keenayo, kabacdiina isla isaga ayaan ka soo gato, 600 baan uga gatay, 600 baana farta ka saaray, 800-na waa ay igu qoranta. Waa masalada la yidhaahdo alciina, bayculciina. Qofku inuu tukaan ama meel tago, shay uu iibsado, shay baa laga iibiyey, maalan $1000 baa laga siiyey. $1000 markii laga siiyo, beecu uu dhaco, ayaa haddana isla isagii buu ka iibiyey shaygiio 500 baa laga siiyey. 500 ayuu soo qaatay oo kaash ah. Marka 500 buu soo qaatay, kunna wuu ku qoran yahay. Sidaas marka uu sameeyey Zayd radia allahu canhu, ayaa Caaisha waxay tidhi: arrinkaasi qalad weeyaan. Bi'sa ma shtarayti wa bi'sa ma ishtaraa Zayd bnu Arqam, innahu qad abtala jihaadahu maca rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam ilaa an yatuuba. Wuu buriyey jihaadkii rasuulka uu la jihaadi jiray ilaa inuu toobad keeno maahane. Marka qad abtala jihaadahu maca rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam ayaaba qiyaaska khilaafsan, sababtoo xataa masaladu ciidnadu inay xaaraanta haddii lagu socdo, ficilka xaaraanta uu sameeyey mid jihaadkii burinaya ma ah. Alimaamu Shaaficina wuxuu yidhi masalada waa masalo laba saxaabi ay isku khilaafeen, oo Caaishana saxaabaday ka mid tahay, Zayd ibni Arqamna saxaabaduu ka mid yahay. Laba saxaabi oo iskhilaaftay weeyaan, midna qowlkiisu xujo ma ah ee waa in la raadiyo daliil kale. Walidaalika ayuu yidhi bayculciina waa xalaal ee xaaraan ma ah. Xanafiyaduna waxay leeyihiin maadaama Caaisha ay ku hadashay hadda hadal khilaafsan qiyaaska, waxaa arrinkaasi uu tusinayaa masalada cilmi gaar ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ka yimid inay u hayso oo tawqiif uu ku jiro. Wagayri dalika min almasaa'il, iyo masaa'il intaa aan ahayn bay ku sheegeen. Waddaliilu calaa annahu laysa bixuja, daliilka tusinaya qowlka saxaabigu inuusan xujo ahayn xataa hadduu qiyaaska khilaafo, ana Allaha subxaanahu wa tacaala inamaa amara biitibaaci sabiili jamiici almu'miniin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray oo keliya mu'miniinta dhammaantood dariiqooda in la raaco. Fadalla calaa ana itibaaca bacdihim laa yajibu. Arrinkaa wuxuu tusiyey mu'miniinta qaar ka mida in la raaca waajib inaysan ahayn. Saxaabiguna ummaddii oo dhan maaha ee waa ummaddii mid ka mid ah. Waliannahu qowlu caalimin, midda kale qowlka saxaabigu waa qowl caalim, caalimkoo yajuusu iqraaruhu cala alkhata, ay dhici karto gef in lagu sugo oo macsuum aan ahayn. Falam yakun xujatan, qowlkaasi marka xujo ma uusan noqon, ka qowli taabiciyi, sida taabici qowlkiisoo kale. Taabiciguba ummad fadli badan iyo qarni fadli badan buu ka soo jeedaa oo uu joogaa. Maca daalika qowlkiisu xujo ma uusan noqon, sababtoo macsuum maahano, ijtihaadkiisu inuu qalad noqdo ayaa dhici karta. Saxaabiguna taas buu kala mid yahay, ijtihaadkiisu inuu qalad noqdo ayaa dhici karta oo qaladkaas isla markii aan lagu baraarujin, sababta waxii ku soo degi maayo, maadaama khata uu ku bannaan yahay, qowlkiisu xujo maaha. Waddaliilu calaa annahu laysa bitawqiifin, daliilka tusinaya Qowlkiisu inuusan tawqiif ahayn xataa hadduu qiyaaska khilaafo, macnaha naqli nabiga sal Allahu calayh wasalam xaggiisa inuusan ahayn. Annahu low kaana tawqiifan, hadduu tawqiif noqon lahaa, la nuqila fii waqtin min alawqaati can rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waqti un waqtiyada ka mida ayaa rasuulka laga soo goorin lahaa oo isagaa u tiirin lahaa rasuulka sala Allahu calayh wasalam, ama cid kale ka soo goorin lahayd. Falamaa lam yunqal, markii aan la soo guurin, dalla calaa annahu laysa bitawqiif, waxa uu tusiyey arrinkaasi tawqiif inuusan ahayn. Masaladaasna masale la leeyahay hadda saxaabiga kama dhici karto ma ahane, waa masale ijtihaadi ah oo caalim kale hadduu ijtihaadaba ay dhici lahayd sidaasoo kale in qowlkiisu uu noqdo. Marka masale ijtihaadi ah qowlka saxaabigu uu ka yidhi tawqiifi ma aha, yacni mid ku dhisan naqliga nabiga sal Allahu calayh wasalam iyo xadiidka nabiga ma aha, inuu xadiis yahay qowlkaasi mid ku dhisan ma aha. Faslun. Faidaa qulnaa biqowlihi alqadiimi annahu xuja, haddaan qaadanno qowlka qadiimka alimaamu Shaafici ee ah qowlka saxaabigu inuu xujo yahay, qudima cala alqiyaasi, qiyaaska waa laga hormarinaya. Qowlkaasi xujo ayuu noqonaya sida xadiidkii oo kale. Isaga iyo qiyaaska hadday tacaarudaan, isagaa la hormarinayo, qiyaaska waa laga tegaya. Wayalzamu taabiciya alcamalu bihi, taabicigana inuu ku camal falaa waajibaysa taabiciintoo dhanba. Walaa yajuusu lahu mukhaalafatu, inuu khilaafaana u bannaanaamayso. Wahal yukhasu bihi alcumuumu, cumuumkii ma lagu takhsiisinayaa? Fiihi wajhaani, laba wej baa ku jira. Axaduhumaa yukhasu bihi, labada mid ka midu wuxuu leeyahay waa lagu takhsiisinayaa, liannahu idaa qudima cala alqiyaasi fatakhsiisu alcumuumi bihi awlaa. Qiyaaskii oo deliil mustaqila ah haddii laga hormariyey cumuumkii oo min baabi aljamci ah, in lagu takhsiisiyo way ka ayaab awlaysan, oo cumuumka marka lagu takhsiisinayo deliil dhan laga wada tegi maayee, waa jamci un. Wathaani, qowlka labaad, wejka labaad, laa yukhasu bihi, lagu takhsiisin maayo ayuu leeyahay, liannahum, maxaa yeele saxaabadu, kaanuu yarjicuuna ila alcumuumi, cumuumka axaadiista iyo aayadaha ayay u laaban jireen, wayatrukuuna maa kaanuu calayhi, madhabkii ay qabi jireen oo ay ku sugnaa jireenna way ka tegi jireen. Fadalla calaa annahu laa yajuusu takhsiisu bihi, kaas baa tusiye marka inaysan bannaanayn qowlkiisa in cumuumka lagu takhsiisiyo. Intaasoo dhan marka waxay ka tafriicsan tahay qowlka qadiimka ahaa ee sheekhu uu ku yidhi muctamad ma aha. Waidaa qulnaa inahu laysa bixuja, haddaan nidhaahno xujo ma ahanna oo madhabka jadiidka aan qaadanno, falqiyaasu muqadamun calayhi, qiyaaska ayaa ah mid la hormarinayo oo qowlkaas saxaabiga laga hormarinayo. Wayasuuqu liltaabiciyi mukhaalafatuhu, taabiciintana waxaa u furan oo u bannaan inay khilaafaan. Wa qaala Asayrafiyu, Sayrafi wuxuu yidhi, Abubakar Asayrafi, in kaana macahu qiyaasun daciifun, qowlka saxaabiga hadduu la socdo qiyaas daciifa, kaana qowluhu maca alqiyaasi adaciifi awlaa min qiyaasin qawiyin, qowlkiisa la socda qiyaaska daciifka ah ayaa ka awlaysan qiyaaska qawiga. Alimaamu Shaaficina waa laga wariyaa warkaa hadda sheekhu Abubakar Sayrafi uu tiiriyey, alimaamu Shaafici ayaa loo tiiriyaa. Bal culammada qaar baa waxayba yidhaahdeen madhabkiisa jadiidka ayaa sidaa ah, madhabkiisa jadiidka ayaa sidaa ah. Wa hada khata'un, kana qalad weeyaan, lianna qowlahu laysa bixujatin, maxaa qowlkiisu xujo ma aha, waalqiyaasu daciifu laysa bixujatin, qiyaaska daciifkaahina xujo ma aha. Falaa yajuusu an yutraka bimajmuucihima, labadaa isku darkooda in looga taga ma aha, qiyaasun huwa xujatun, qiyaas xujo ah. Laba shayoo mid walba xujo uusan ahayn marka laysu geeyo waa majmuuc daciif ah. Kii xujada ahaa in looga tago labadaa darteed marka ma imaanayso. Faslun. Fa amaa ida ikhtalafuu calaa qowlayni, haddii saxaabadu laba qowl ay masalada isugu khilaafaan, buniyat cala alqowlayni fii annahu xujatun aw laysa bixuja, waxaa masalada lagu dhisayaa labadii qowl ee ku jirtay alimaamu Shaafici uu lahay aan soo marnay, qowlka saxaabigu inuu xujo yahay iyo inuusan xujo ahayn. Fa idaa qulnaa innahu laysa bixuja, haddaan nidhaahno qowlka saxaabigu asal ahaanba xujo ma aha, lam yakun qowlu bacdihim xujatan cala albacdi, saxaabada qaarkood qowlkiisu xujo ku noqon maayo qaarka kale. Walam yajuz taqliidu waaxidin min alfariiqayni, mana bannaanaanayso labada kooxood mid ka mida qowlkooda in la qallido, ma waajib ma noqonayso macnaha. Bal yajibu alrujuucu ila daliil, Ee waxaa waajibaysa daliilka in loo laabto. Mujtahidiintii inay taqliidaan labada mid ka mida qowlkiisa maba u bannaano, waa inay daliilka u laabtaan. Waidaa qulnaa innahu xujatun, haddii aan niraa laakiin qowlka saxaabigu waa xujo, fahumaa daliilaani tacaaradaa, labadaa qowl ee saxaabadu masalada ay isugu khilaafaan waa laba daliil oo tacaaruday. Macnaha saxaabigan wuxuu yidhi waa xalaal, kana wuxuu yidhi waa xaaraan. Waxay la mid tahay buu sheekhu ku yidhi laba xadiisoo midna waa xalaal tusinay, midna waa xaaraan tusinay. Haddii la heli lahaa laba daliil oo tacaaruday weeyaan. Fa yurajaxu axadu alqowlayni cala alaakhar, labada qowl mid ka mid ah kan kale laga rajaxayaa, bikahrati alcadad, tiro badnida ayaa looga rajaxaya. Fain kaana calaa axadi alqowlayni akharu asaxaaba, labada qowl mid ka mid ah hadday ku sugan yihiin saxaabada badankood, wa cala alqowli alaakhari alaqalu, kan kalena inta yar ay ku sugan tahay, qudima maa calayhi alakharu, waxaa la hormariyaa qowlka inta badan ay ku sugan yihiin. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: calaykum bisawaadi alacdam. Xadiiskaas baa tusinaya asawaadu alacdam, madowga weyn laasima, yacni ummaddu meeshay u badan taho sawaadka weyn uu jiro laasima. Axaadiista jamaacada tusinaysa ayuu ka mid yahay. Fain istawayaa fi lcadadi, tirada hadday ku sinmaan, qudima bila'imma, a'immada ayaa lagu hormarinaya, a'immatu saxaaba, khulafadii raashidiinta maalan. Fain kaana calaa axadihimaa imaamun, haddii labada qowl mid ka mida imaam uu ku sugan yahay, walaysa cala alaakhari, kan kalena uusan ku sugnayn, qudima aladii calayhi alimaamu, waxaa la hormarinayaa midka imaamku uu ku sugan yahay. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, laasima sunnadayda iyo sunnada khulafada raashidiinta aniga iga dambeeya. Fain kaana calaa axadihima alakharu wa cala alaakhari alaqalu, labada qowl mid ka mida haddii saxaabada badankoodu ay qabaan, kan kalena inta yaraad ay qabaan, ilaa anna maca alaqali imaaman, laakiin qolada yar waxaa la socda imaam khulafaau raashidiin mid ka mida, fa humaa sawaa'un, markaa isku mid weeyaan. Lianna maca axadihimaa, maxay labada qowl mid ka mida waxaa la socda siyaadata cadadin, tiradii siyaad ahaanshaheeda, tiradii badnaanshaheeda la socota, wa maca alaakhari, kan kalena imaaman baa la socda, fatasaawayaa, mid walba dhinac buu raajix ka noqdayoo way sinmeen. Wain istawayaa fi lcadadi waala'imma, haddii tiradii iyo a'immadiiba ay ku sinnaadaan, ilaa anna fii axadihimaa axada shaykhayni, laakiin labada mid ka mida waxaa ku jira labada dhinac mid ka mida labadii sheekh midkood, Abubakar iyo Cumar, wa fi laakhari hayruhuma, midka kalena labadooda cidaan ahayn baa ku jirta, fa fiihi wajhaani, markaa laba wej baa ku jirta, laba qowl baa asxaabtu isugu khilaafeen. Axaduhumaa annahumaa sawaa'un, labada wej mid ka mida waa inay siman yihiin, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: asxaabii kannujuum, asxaabtaydu waa xidigahoo kale, biayihim iqtadaytum, midkoodii aad ku dayataan, ihtadaytum, waad hanuunaysaan. Xadiisku waa mashhuur laakiin waa daciif. Athaani, wejka labaad, ana aladii fiihi axadu shaykhayni awlaa, dhinaca labada sheekh mid ka mid uu ku jiro ayaa awlaysan, liqowlihi sala allahu calayh wasalam: iqtaduu biladayni min bacdi, ku dayda labada aniga iga dambeeya, Abibakrin wa Cumara, Abubakar iyo Cumar ku dayda. Fakhasahumaa bidikri, sheegiddii ayuu nabigu ku gaar yeelay. Marka inay ka awlaysan yihiin dadkii kale ayaa laga qaadanaya. Warkaan oo dhanna sida aad fahmayso wuxuu ka tafriicsan yahay qowlkii daciifka ah ee qadiimka ah ee ah qowlka saxaabigu inuu xujo yahay. Halkaa ayay waxaan oo dhan ku dhismayaan. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.